Luul Cabdicasiis inay hesho cadaalad, la horkeeno sharciga. Asagana waxaa u dhaanto adduunka inuu dhaafo oo yimaado oo yidhaahdo waa ikana halay dilo, in la dilaa u dhaanto, nolol uma taalo. Hooyada dhashay iyo gabadha la dhalatayna waxaan leenahay dee maba noole, ha la keeno. Familka reerkaan la xidhiiday ayaan uga fadhinaa gabadha inay keenaan. Ciddi dishay Luul, ninkii dilay ayaa dunida ku noolaanayo. Caqliga xataa ma qaadana, qof yeeli kara maba la ogolaan karo. Hana loo keeno. Maalinta tiirka lagu xiran caafimaadayna annaga dhan shoogaa nagu wada dhacay, murugaa nagu dhacday, kii Yurub ka yimid, kii kale, meel walbo oo kuwaana dabka soo gaaray.
Iyadaa dhashaa inta ya.
Maasha Allah, Ilaahay cadowga ishaa nooga qabto, caruurteena Allah noo koriyo. Agoon waaye qof walba, gabar walba oo Soomaaliyeeday Luul caruurteeda ogow inaan dhammaan hooyo u wadanahay. Marka dal iyo dibad waa inaan u guntano aan reerkaana hooyada wiilkeeda dhashay ifka asaga kuwaana uga tegay. Marka ayadana waxaan leenahay maamada iyo ayeeyada ayay adiga cidlo ma joogi doontid. Gudoomiye Madaalana waan uga mahad celinaynaa sidii uu u ballan qaaday. Anigana waa daba maaragtay, waan garab joogi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay helaan hooy ay ku noolaadaan, inay waxbarasho helaan, mustaqbal fiican helaan. Cadowgii dilayna cadaaladaan ka sugaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Horta aada u mahadsantihiin intii u gurmatay, ee ugu horeeyo guddoomiye Madaale, dhammaan dowladda anoon kala doordoorin. Hadda maanta waxaan u nimid reerkii guddoomiye Jawaahir waatanaa. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa subxaana qaadire carruurtaana awalba agoonahayn, haddana ay rajo noqdeen, inuu Ilaahay xaqa usoo birbiriyo. Ma dayacmaayaan Ilaahay idankiis. Ballanqaadkii uu guddoomiyaha sameeyena, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, suu u ballanqaaday noqon doontaa. Carruurtan waxbarashadoodii iyo deegaankoodina way heli doonaan. Soomaaliya meel kastoo joogtaan waa ujeedaan, kii ugu yaraa waaye, ka kale waa ujeedaan dadka gaaray. Hooyadii oo nafla caali ah ayuu saas u gubtay. Marka ilmahan waxay rabaan gargaar bini aadamnimo. Waa inaan u gurmanaa, waa inaan u istaagnaa meel kasta ee aad joogtaan. Soomaaliya yaan loo kala harin. Waa saqiirkaas meeyaraanka ahaa ugu yar. Hadda gabadh yareedaa naga maqan, guri faamiligiyaan joognaa. Familku waxay u baahan yihiin daryeel badan, carruurta waxay rabaan waxbarasho. Qof kastaba meesha uu joogo waa inuu uga soo istaagaa ee aan loo kala harin.